Shaqayno waxaanu ku odayaashu way hadleen Gadabuursi maanta.
Si fiican buu hadlay weliba.
Siday u hadleen baana saxa.
Good, waan isla waafaqsanahay taa.
Bes haddaba nagadaa waxaa kaleed ka sheekeynaysa markaa. Sidee odayaashu u hadleen Gadabuursi baa
Dee wax kaleba
Qurbaawi, aan kuu sheego, aan kuu sheego, Qurbaawi, aan kuu sheego.
saxa. Odayaasha eeg dhegeyso.
Shalay
Reerkayga wax kale loo
Walaal dhegeyso, walaal dhegeyso, dhegeyso iyo Gurbaawi la inaadeer.
tole waxaan ka mid ahaa dadyoogii ugu tegey guriga Qurbaawi Yusuf. Shalay waxaan
Odayaasha Gadabuursi way hadleen. Odayaasha Gadabuursi siday u hadleen baana saxa. Odayaasha Gadabuursi waxay ka hadleen xilalka gobolka Selel. Annagu xilalka gobolka Selel baanu ka hadlaynaa. Buugga soo maaha, buuggu waa dhaqan. Mar hadduu buuggu dhaqan yahay, waxba nagama gelin, buugga ka hadli mayno. Sabab haddaan buugga ka hadalno, ujeeddadii aanu rabnay baa meesha ka baxaysa. Buugga ku mashquuli mayno. Buugga waxaa loogu talagalay inay ka hadlaan dumarka iyo ciyaalka iyo dhalinyarta. Laakiinse anigoo faahiyaa layguma teligelin buugga inaan ka hadla. Waa ceeb anu nin weyno da'dan leg inaan buug ka sheekeeyo. Waa shame. Buug no, buug kama hadlayna anagu. Arrimaha buugga dhalinyartu ha ka sheekeeyaan. Orday ninku qolol furka ka sheekeeya.
Suldaanka markuu hadlayo Faahiye, dhegeyso.
Wareedhe, faahiya halkaa ma ka bax.
Qurbaawi, mid baan ku darsanaya inaad Qurbaawi, mid baan ku darsanaya, mid baan ku darsanaya, yar fahan, mid baan ku
Wareedhe, bal naga aamusa, dee waa hadashay,
Baan weydiinayaa
darsanaya inaad yar fahan.
naga aamusa.
Faahiye, hal su'aal weydiinaya suga Faahiye. Suldaanka markuu hadlayo ayaysan tahay suldaanka Makaahil, adu waxaa tiri buugga kama hadla, nin weyn baan ahay. Okay, okay.
Buug kama hadlayno dee.
Suldaanka Makaahil markuu hadlayo saaka nala hadlaya dhegaysanayna, wuxuu nagu yidhi oo noo sheegay buugga laguma dhigi karo lagamana keeni karo yidhi suldaanku saaka.
Iminka eeg, ha afqaadin, ha afqaadin, eeg dhegeyso. Suldaanka ha afqaadin. Suldaanka reer Nuur wuu hadlay.
Okay, haye
Dhegeyso waryaa, dhegeyso. Suldaanka reer Nuur wuu hadlay, si fiican buuna u hadlay.
haye, muxuu
Wuxuu keenay fikir buu keenay. Wuxuu yidhi arrintan xalkeedu haddii la raadiyey way fududahay. Waa isaga opinionkiisa, waa shakhsiyaddiisa isagay ka dhigan tahay arrintaas. Ee maaha decision uu gaadhay, maaha amar uu bixiyey, maaha oo uu Gadabuursi wakiil uga yahay, maaha oo uu yidhi maaha arrinkan waa arrin Gadabuursi soo gaadhay, waa cancel, waa cancel mu odhan. Ee wuxuu yidhi tala ahaan buu yidhi haddii nacam arrinkan xalinteedu way fududahay. Wuxuu yidhi kow waa in dadka gobolka u dhashay ee deegaanka degan waxoogii ay qaataan. Gobolkanna iyakaa degan, Selel waxaa degan reerkan, dadkani ka yimaada ee meesha yimaadee reer guuraaga ma degano. Meeshan dad Gadabuursiyaa degan. Gadabuursigu dowladdu waa inay waxoogii farta gacanta ka gelisaa maamulka. That's a good point, waana sax, waana qodobka la rabo in Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan lagu taageero, oo la rabo Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan in lagala shaqeeyo, oo la rabo inaan habeen iyo maalinba laga seexan in arrintaasi suldaankaasi loo daba fadhiisto. Weliba inaku markaynu reer Dudubnahay aynu suldaankeenna ka dhiganno Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaanba, oon isaga u daba fadhiisano, suldaan adaa maanta tan nagu matelaa xilka iyo dhulkan annagaa iskale ee xilka noo soo dhici, maadaama suldaankeenii seexdoo la waayey reer Dudub. Oo arrintaas ana Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan ayaan ku taageersanahay.
Wareedhe, halkaa ka qaato. Faahiya halkaa yara.
Dhegeyso, waan ku taageersanaya haddii arrintaa lagala shaqeeyo suldaan. Laakiinse arrinta buugga wuxuu uga hadlay si generaala oo idea ah oo ah in la joojiyo. Condition buu daba dhigay maadaama dhulka la sheeganayay buuri arrintaasi. Markaa dee isagu go'aan keligii kuma leh, dee go'aankaa rag buu la leeyahay, wuxuu la leeyahay Gadabuursiga, wuxuu la leeyahay.
inaadeer oo markaa oo dhegayso buugga anigu buugga laftigiisa arrinka waa ku jira, waana wax kiciyey waa buug inaadeer.
Maxaad ka hadlaysaa?
Waxaan maanta wax lagu kacay ee meesha sababtu ka bilaabantay kow horta dhalinyaradu kacaysa waa buug.
War aniga sheekada buugga waan kuu sheegay.
Alisku alis ka gudub, ka gudub odogashaa markaa.
Kun jeer baan kaala hadlay. Waxaan ku dhahay ciyaalka iyo dumarka iyo dhalinyartaa buugga ka sheekeeya. Anu habeen anu xaaraantii nebigu xarrimay bay iga tahay inaan buuggaa ka hadlo. Xaaraantii nebigu xarrimay iga tahay, soo ma taqaanaa?
Marka hore horeyna wad, horeyna wad, horeyna wad.
Waa dhaqan ummadi leedahay. Ixtiraam baanu hayaa reerkaasna, waa reer Soomaaliyeed Ciise oo Dir ah oo tolkeena. Xeerka iyakaa iskale, waa buuggoogii. Ixtiraam iyo sharaf baanu hayaa dhaqankooga iyo buuggoogababa. Kama hadlayo in Seylac lagu qabto, soo maaha? Shuruudaan hordhigayaa. Shuruudahan hordhigaya maxay tahay? Inaan anigu Selel maamulo, laakiinse inay iyagu maamulkana haystaan buuggiina keenaan waan diidayaa. Markaa waan isku challenge garaynayaa. Anu waxaan rabaa barasaabka inaan anigu qaato iyo taliyaha booliiska, buuggana markaa la keeno. Sabab anaaba gobolka maamulo, markaa muxuu buugga igu samaynayaa? Gobolka man maamulaabee, barasaabka keen, buugga keen, ku dabaaldeg, kadibna laabo walaal. Fahan waxaan fahan waa xisaabo isku xidhxidhan. Waxaan waa inaad fahantaa, waa xisaabo isku xidhxidhan. Waryaa, inankan Jarmalka ku wadan la hadlaya Uberka Waxaan faham, brother, Uberka Jarmalka maaha shaqadani. Shaqadani waa xisaabo waaweyn oo isku xidhxidhan. Waa inaad fahantaan. Haddaad xisaabahan fahmi weydaan, habeenna waad ooyeysaan, habeenna waad farxaysaan, habeenna waad murugoonaysaan, habeenna waad qoslaysaan. Emotional situation aad ku jiraysaan. Waxaan u aqaano emotional situationkuna waa inaad maalinna lagaa qosliyo, maalin lagaa cadhaysiiyo, maalin lagaa nixiyo, maalinna lagaa yaabiyo, si aad marka dambe u noqoto desperate qof ah, qof rajo dhigay. Anigu ma ihi qof rajo dhiga u nool, no. Anaaba waxaan sii fahmay oo sii karkarsadaba, anigu waan sii karkarsadaa.
Dhex marsanaya intaas, ayo dhex marsanaya.
Ii faham markaa inaad irdee.
Waayo inaa raggii wax kiciyey ee waxaan abuuray suldaaminta balfiye ka hadlisiiyey waa ragga haliyiinta ee Gadabuursi ee Goray.
Anu iminka halkan sidan baan uga hadlaa, soo maaha TikToka? Soo saan ugama hadlo. Dhalinyarta gobolka joogtay, Saylac joogtayna, sikin sikin baanu la hadlayay, oonu la talinayay, oonu wax ugu sheegayay, oon barnaamijka u lahaa halkaa ka hadla. Iminka ina Gorayoo kale wuxuu ka hadlayay soomaa xilal. Ninkii arrinkaa ka hadlay maan ahay ee shaqadaa ka dambeeyey. Laakiinse you don't understand me. Aan waxaan qabto, you come halkan ubaad iska timaadaa, ubaad iska dhee. Laakiinse ma ogid anu dhammaantood dhalinyartan meesha maraysay group baan kula jiraa, nin kasta baan la hadlayay. Ma inaad ifahantaa, brother?
Inaad dhulkaaga dad kula jirto cidna kaama xigtay oo waa waad ku may may waad
Dee maxaad ka sheekaynaysaa markaa? Maxaad ka sheekaynaysaa markaa? Ma fahmaysaan markaa waxaan socdaa? Ma fahmaysaan maad reer? Anigu adigu soo lugodeedun ay fahmaa. Anigu programkaygaan wadanaya, iniguna anu iminka waxaan rabaa haddaad iminka adiga shaqaan kaa rabaa.
hadda lug baad nagu yeelato, waxaa tii arrimaha qayb baan ka ahaa.
Iminka adiga shaqaan kaa rabaa inaad ila qabato. Shaqada laga qabanaysaa wasiirka arrimaha guduhu Boorama waa inaynu ka bixin ilaa dhalinyarta la soo daayo.
Salaad Suldaan Dhawal baa ku dhawaaqay arrinkaas.
Listen, aan isfahano. Soo nin dhalinyaro ma tihid? Wasiirka arrimaha gudaha soo dhalinyaro maad ahayna, fariida maad ahayn?
Haliyada weliba.
Shaqo kalaan inii haynaa inaad qabataan. Waa inaana wasiirka arrimaha guduhu uuna ka bixin magaalada Boorama ilaa uu dhalinyarta soo daayo. Waa in isaga afduub loo haystaa. Waa in wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland la afduubo unless uuna soo dayn dhalinyarta. Waa inuuna magaalada Boorama tallaabo ka qaadin hadduunan isagoo Boorama joogin kaga dhawaaqin in dhalinyarta la soo daayey. Ninkaasi waa inuuna magaalada Boorama ka laaban. Waa in magaalada Boorama isaga dhexdiisa lagu qabtaa oo lagu xidhaa garbadar, brother. Waa in la qabtaa wasiirka arrimaha gudaha. Waa janis inuuna inaga baxsada ma, inuu ninkaas inaga baxsada ma. Waa inaynu sharciga dhalinyarta Gadabuursigu ka tallaabsadaan siduu isaguba sharciga uga tallaabsaday. Hadduu taa waa in laga shaqeeyaa.
Taas waa muhiim, taas waa muhiim, qodobka waa laga shaqeeya, qodob aad u muhiim.
Qodobkaa waa in laga shaqeeyaa. Qodobkaa waa in laga shaqeeyaa. Waa in la cabsi geliyaa. Waa in la dhaho weliba odayaasha Gadabuursiga kulley anu qaar baan aqaanaa, qaarna ma aqaano.
Waa ku salaamaya hadda, waa shaqeynaya inaad ku salaamaya.
Anu kulley kuwaan aqaano anu odayaasha Gadabuursigana waxaa laga rabaa, odayaasha Gadabuursiga waxaa laga rabaa inay wasiirka arrimaha gudaha ku idhaahdaan hal qodobuun.
Yaa ku maqan kartaa.
Eeg, wasiirka arrimaha gudaha hal qodob baa ku filan iyo xukuumadda Ciro. Haddii gobolka Salal maamulkiisa Gadabuursiga lagu soo wareejin waayo, annagu dadka mas-uul kama nihin oo ma ilaalin doono amnigooda.
Ina dee faahiyo uma hadalnaa. Ee. Sax, haye, ani yar hadlo.
Hadday yara dhegeysaynaa inaad kelmaddaa yara sug.
Ani yar hadlo. Haye.
Eeg, odayaasha Gadabuursiga waxaa laga rabaa taladaba inay iska wareejiyaan si dadban. Ayay ku wareejinayaan dhalinyarta Gadabuursi. Say ugu wareejinayaan sidan soo socota. Odayaasha Gadabuursiga waxaa laga rabaa inay dhahaan: haddii gobolka Salal taladiisa lagu soo wareejin waayo Gadabuursi, annagu amniga hadda laga bilaabo mas-uul iniigama nihin. Cid naga amar qaadanayso oo gobolka u dhalato dhalinyarii ma jirto. Dowladay ogaada, amnigaanu haynay annagu hadda laga bilaabo gacanta kuma hayno, waayo dadkii way kaceen. Hadday dadka rabta inaan amnigooda hayno, waxay rabaan keena. Waa maxay? Waa xilalka. Xilalka horta halkaa dhiga. Waa qodobka koowaad, soo maa? Qodobka labaadi muxuu yahay? In dhalinyartii la soo daayo. Waa qodobka labaad, soo maa? Qodobka saddexaad, soo maa? Qodobka saddexaadna buugga waa laga wada hadli, dhaqan baa ka wada hadli. Taas maxay ka dhigan tahay? Waa in seetada la dheereeyaa. Markaa seetada waa in la dheereeyaa. Noofembar haddii 11-keeda ballameen, waa in sanadka dambe 2026-ka laga dhigaa oo la riixaa ballanka ilaa iyo intay adiga waxaa kuu hagaagayaan, ilaa iyo intay xukuumaddii wax bedelayso. Waa in ballanka dib loo dhigaa buugga keenidiisa, oo ballanka la riixaa oo la jiidaa oo sheekada la dheereeyaa. Hadhowna waa in la dhahaa beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi baana buugga ka wada hadli haddii Ilaahay idhaahdo. Kadib buuggii goorma laga wada hadli? Markaad xilalkii adigu qabato.
Eed maamulkii adigu gobolka gacanta ku dhigto, eed adigu gobolkii matasho, eed adigu gobolkii ka taliso. Markaasaa odayaasha dhaqanka Gadabuursi iyo odayaasha dhaqanka Ciise gobolkii Selel la wada fadhiisani, la wada hadli, halkaa lagu sheekaysani, geela lagu qalani, laysku laab xaadhani, laysku waraysani, wixii khaladaaday labada dhinac ka dhacay baa halkaasaa xaal layska marini, halkaasaa laga wada hadli, halkaasaa baaq laga soo wada saari. Kadib markaasuu buugga la keeni meesha. Xisaabta waa in saa loo dhigaa, xisaabta waa inay saa u fahantaan. Haddaanan xisaabta sidaa u fahmayn oo sidaa u fahmi weydaan, waa inili qayqaybini. Sidaa hadda aan inii sheegay, haddaad xisaabta u fahmi weydaan, Makaahilna gaar baa loola hadli, Habar Cafaanna gaar baa loola hadli, Maxamed Casana gaar baa loola hadli. Maxamed Casaha qayb ka mid ah dhinac la geyni, Makaahilkana qayb ka mid ah dhinac la geyni, haddana Habar Cafaanta qayb ka mid ah dhinac la geyni. Guruubyaa ini laga kala dhigay. Siyaasadda Somaliland saas oo shaqeysa, waa ini qaybinayaan. Marka ay ini qaybiyaan, eeg, marka iminka ini qaybiyaan, you can't do anything. Tusaalaan inii sheegay, haddii maanta odayaasha Bahabar Celiyo, odayaasha reer Didibinta loo yeedho, meel lasoo fadhiiseeyey, hadlaana dhahaan gobolka Saleele waa khayr oo waa nabad, laakiinse Gadabuursi baa ku soo duulay, maxaad samayn kartaan? Maxaad samayn kartaan? Ma ii sheegi kartaan waxaad samayn kartaan? Maxaad samayn kartaan? Inamadii dadkiinan isku haysta mujaahidiinta ee buugga la dagaalamay, mujaahidiinta buugga 2025-ka, mujaahidiinta buugga Gadabuursi, buugga Ciise ee 2025-kan la hadlaya, maxaad samaynaysaan? Maxaad samayn kartaan? Maxaad samayn kartaan haddii iminka beelaha Reedidub iyo Bahabar Celiya, haddii iminka dhaqankooga iyo salaadiintoodu hadlaan oy dhahaan innagoo Reedidub iyo Bahabar Celiya, oo weliba hadday doonaan Jibriil Yoonis qaataan oy dhahaan Bahabar Celi iyo Jibriil Yoonis gobolka Salal bay degaan, dadkana waa la walaal, waa wada ehel, buugguna dhib naguma hayo, wax dhibaataana ma jirto, ummaddu waa ummad nabada, waa ummad khayra, annagaa wada degna, shaqaaqadu cid kalaa noo keentay, waar way dhammaatay hadday dhahaan, maxaad samaynaysaa? Yaa hadli markaa? Fahma markaa, halkaasaa markaa lagaa soo gali. Waa inaad taqaanaa iintaada, waa inaad taqaanaa daldaloolkaaga, waa inaad taqaanaa sida lagula dhaqmo si aad arrintaa iskaga awdo. Fahma sidaad, waa inaad taqaanaa naburrada kugu yaalla si aad iskaga ilaalisa in naburkaa lagaa damqo, ina waa lagu bartee. Marka maxaa lagaa rabaa? Inaad xisaabtaada markaa bislayso ood isku geegeysatay xisaabtaada. Si aad isku geegeysani, waa inaad adigoo midaysan ku wajahdaa marka hore maamulka. Marka hore adoo midaysan xukunka qabo. Xukunka ma qabatay? Kadibna ninka xukunka qabtaa iyo nimanka siyaasiyiinta ee Gadabuursiga maamulka gobolka Sare la wareegayay waa inay gogol furaan markaa iyagu, oo dhaqankii Ciise iyo dhaqankii Gadabuursi laysku keeno, lagu xiwaaro, lagu sheekaysto, lagu yaro shaaxeeyo, halkaa laysku bisleeyo, wixii laysla fahmo, wixii oo si guude oo markaa Ciise Gadabuursiba ka midaysayna walaala ku yihiinna, markaa waa in la qabtaa. Horta may fahanteen pointigayga mise maynu fahmin, guys? Ani waa la ii eedaamay, ma soo tukan moogti, ma soo tukan moogti. Ima fahmayaan laakiinse kuwani dadkan la hadlayo baana dixiya iimaan lahayn buu yidhi abwaankii weynaa. Yaa anu waxa soo socdaa ayaa sii yara falanqeeya intaan Gadabuursiga isku fahmi laanahay. Ani waan fahansanaya Gadabuursiga social media jooga, ma aragta inta badan waxaan isku fahmi laanahay, ani waan ogahay. Ani waxaan sii falanqeeyaa waxa soo socda, waxaan ka sii sheekeeyaa waxa iman doona ee ku soo socda dadkan. Iyaguna waxa soo socda ma arkaan, way xanaaqaan, mayana bu hadhowna way arkaan, waxay dhahaan "Ah, waayaa sheegaysa ilaa dhacday." No, no, looma baahno. Anu shalay Saylac markaa tegaysaa waan inii sheegay oo inila xidhayaa oo inilii dowladayni Somalilantaad jeclaydeen baa ini kaxayni, RRU baa inii imani, baabuuraa inili saari, jeelasha inili geyni. What do you have plan B? War maxaad plan B haysataan? Iminka inamadaa xidhxidhan iyo hablaha xidhxidhani wixii ay.